Dowladda hoose ee magaaladani Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa muddooyinkii dambe ka wada gudaha magaalada Boorama dardargelinta lagu horumarinayo jidadka iyo bilicda magaalada Boorama. Waxaa lagu arkayaa bartamaha gudaha magaalada Boorama wadda bannayn uu ka wado xogayaha dowladda hoose ee magaaladani Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, Mudane Xasan Yuusuf Riiraash, jidadka waaweyn ee isku xidha xaafadaha Axmed Gurey iyo Xalane. Haddaba maanta waxaa arrintaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, uguna baaqay bulshada in layska rab taago horumarka ay dowladda hoose ka wado gudaha Boorama.
Waxaanu doonayno in maanta la banneeyo oo dadweynaha dantooda. Marka waxaan leenahay, danta dadweynaha waa inay gartaan, danta bulshadu waa inay fahantaa waxa faa'iidada u leh iyo waxaan faa'iidada u lahayn. Dariiqyada, biyaha, korontada, waxaas waa waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada ee loo baahan yahay inay la garab galaan, oy ku garab joogsadaan, oy ku taageeraan maamulkooda marka ay samaynayaan, ay ka shaqaynayaan danaha guud ee magaalada Boorama. Bilicdeeda, bilicda laga shaqaynayo waa inay la garab joogsadaan. Annaguna maanta diyaar baanu nahay inaan la shaqayno oo aanu ka shaqayno bilicda magaalada Boorame. Inta ku lug leh ee ka shaqaynaysana waan ku gubaabinaynaa. Bulshadana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u soo jeedinayaa in ay garab galaan oo horumarka la wado iyo qurxinta, soo celinta bilicda magaalada Boorama waa inay garab joogsadaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgarad iyo ganacsato soona dhoweeyey howlgalkani dowladda hoose Boorama ay ka wado bartamaha magaalada Boorama.
Bilicda magaalada, dawgan saaka laga shaqaynaya wuxuu noqon doonaa baan malinaya dawgii wadnaha magaalada Boorama. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa bilicda magaalada. Waxaad arkaysaa saaka dawgan markii ninkii soo joogsaba farxad buu muujiyey. Walaalaha kuwa guryaha waaweyn ka dhistay dawga dhexdiisa waxaan ku gubaabinayaa inay la shaqeeyaan maamulka dawladda hoose iyo ciddii saaka halkan ka qaadanaysaba.
Waxaan leeyahay si fiican ba socdaan. Dowladda hoose tallaabo hor le qaaday, waa tallaabo laga sugaya dowladda hoose. Marka annagu haddaan nahay bulshada degan laamidan la habaynayo, waa noo muhiim, waanu ku hambaleynaynaa dhammaan cidda hawsha waddo oo dhan.
Horta waxaa weeyaan caalamka waxaa weeye bilicdu waa waxyaabaha magaalooyinka adduunka ku tartamaan, ay ku faanaan. Bilicda magaalada waa inaan aad iyo aad u taageerno oo waddada aan caawinno oon gacan siinno oon maxaa yeelay bilicda magaaladeenna kor u qaadno. Oo maanta waad og tahay, maanta 10 sano ka hor iyo maanta magaaladeennu way kala duwan tahay. Maanta waxaad mooddaa magaaladeennu magaalooyinka adduunka ayay magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka u horreeyay ku jirtaa.
Runtii waxaannu soo dhowaynaynaa waddadan oo dadku ay aad ugu heelanaayeen in la sameeyo, oo runtii ah lafdhabartii dee magaalada ah. Waxaannu runtii ku ammaanan oon aad u soo dhowaynaynaa howlgalka ka socda ee ay u wada siman yihiin shacabka oo iyaguna qaybtoodii ka qaatay, markaaynu idhahno amniga iyo dawladda oo dawladda hoose oo iyaduna si fiican hawsha u wadda.
Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama ay ka socdaan howlgallo lagu dardargelinayo jidadka iyo bilicda magaalada Boorama. Xuseen Cataye, Jaamac, Telefishinka caalamiga Raya TV, Boorama.